Iga duubto waxweyn lama noqonaysa niyo. Nii maqashaa? Maalintaa isguursanay ilaa hadda nus doolar uu leeyahay xitaa weligay ma arkin. Aan dhahay iska daa wax dhalinyare, maalin buu shaqo heli doonaa, iska dhaaf wax walba adi dibir.
Gabadhan waa taqaana, Starlin baa la dhahaa. Hadda kahor waa kasoo hadlay mar, laakiin waa kugu celinayaa sheekada. Live bay soo gashay iyadoo qaracana. Ninkeedii baa waxaa la dhahay naag kaleeto buu wacay. Naagta kale xataa waa naag la qaba sidaa maqlay baa la dhahay. Naagta kale wacanay, naagtiisi uu ku xantay, wuu ka sheekeeyey, wax ku iri dhulkusaa uga tagay jirkeedii, iyadiyo nolosheedii, gogashii, sariirtii uu kaga sheekeeyey. Naagta cod bay kasoo duubtay. Naagaha sanadkan jooga iyagana waa maafiya. Codkiibay social media keentaa la dhahay. Codkii markay keento, ninkii soo qarxisa, gabadhiyo ooyeysa waa live soo gashay oo dhahayso: "Nin dambeeto, nin bakhayla sidaa maqlaysan, anaa wax kasta fakarayn jiray, wax kasta anaa bixin jiray, ilaa bajaajtu raacay anaa bixin jiray. Naagow," midii soo jabto waxay tiraahdaa, "Naagow, nin dambe waxa siinina." Adigu yaa nin wax sii ku yiri markii horeba? Tan kale, gabadha saas u bax dhahaysa intaasaa ninka biiranaya, $30,000 baa lagu mehersaday meherkeeda ukaasaa. Hadda kahor xataa waxaan kasoo hadlaanoo dhahay 30-kaaga kun baaba kugu filan. Maalin hore waa kasoo hadla, waxaan ku dhahay waxaan beentaa oo laysku mehersanayo hala joojiyo. Dhalinyarada la guursanaya xataa uma fiicna, dhalinyarada yararka ah. Mustaqbalka gabdhaha ayaa lagu baabi'in wax khiyaaliya. Naagaha caanka ha joojiyaan baa maalin hore kaale. Dad baa ka hadlay, haa, maxaa masayr miyaa ku haya? Waa tanaa gabadhii ku dhahaysa ninka anaa biishay, 30 kunna waa lagu mehersada. Marka isqabadsiiya idinku, ninka anaa biishay, 30 kun waa lagu mehersada, isqabadsiiya. Tan kaloo aan kasoo ka hadla waxaa rabaan gabadha naagtii jilicsan oo dhan saa loo galo. Maalin hore aan kasoo hadlay oo ninku xumeeyey ay dhahaysa iyadoo stress ba haya, uur baan leeyahay, live soo gasho. Waxaan ku dhahay nin ha ka hadlay noloshana, nin ha ka dhigan, abay hore u soco. Ninkii intay iskula soo sawidho kuma laha dadka naga xun oo viewska nagu raadinaya. Maanta mar labaad iyadoo ooynaysa soo fadhiisata. Haye, maxaa kaa oohinaya maanta? Marka shala markaa kuu helin oo adiga nagu dhaga hadlayay. Dee walaal maxaan go-aanna malihi, shalana go-aan maadan hayno. Nin aan sinta haysan baa dhahaysa 30,000 buu igu mehersaday. Maantana naag facaya ninkaaga soo qarxisay. Nimanka dhowcilada xunxunka inta la guursado hadhowtina halkaa ha laga soo ooyo. Waay baa nin u biilaysaa kowda hore? Gabar dhalinyaraabaa tahay, mid ku biilanayaad guursan kartaa, nin qiimahaaga garanayaad guursan kartaa. Nin aa adigu biilaysa sebu ku ixtiraamaya? Na anaku dhaqan baan leenaa haddaa Soomaalinahay, diinteena Islaamkana ninkay mas-uuliyadda saadhay. Ninku hadduu wax kasta kuu hurayo wuu ku ilaalsanaya, laakiin ninaa adigu biilaysid weligaas hoostiisaa taallaa. Ma fahamtay? Qiimo markaa naftaada u yeeshid baa adna qiimo helaysaa. Kow naftaada qiimee, walaal macaan, markaasuu ninku ku qiimeynayaa.